Ardayda sanad walba way qalajabiyaan. Maxaa qorshe u ah? Waddanku waa ogtaa, fursadihii shaqo waa yar yihiin, ardayda way soo baxaysaa, tiradii isma laha suuqii shaqada. Maxaa qorshaa?
Iyo waa run. Horta sideedaba dadka waxaa jihaysa dowlad. Annagu marka dowladdii ma ahin, annagu waxaan nahay dadkii wax soo saarayay. Sida caadigaana waxay ahayd qorshayaashan oo kale inay iska kaashadaan goobaha waxbarashada iyo dowladdii oo meanska haysa. Marka dowladdii dee haddaysan meanska hayn dadkan ay ku jihayn lahayd, waxay la tahay marakan waxa weeye sheekadii la oran jiray, soo garamaysid, bakeeliyo bur, micnaha nin walba waxa weeye ha qaraabtago oo aqoontiisa ha ku qaraabtay hadda taagan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Xasane kalow, dufcadan horta waa dufcadii toddobaad ee ka qalin jebisa barnaamijkan ay iska kaashanayaan Jaamacadda Bariga Afrika iyo Jaamacadda Lincoln University College. Waxay bilaabatay iskaashiga labada jaamacadood 2016-kii. Muddo hadda ku dhow 10 sano ama 10 sanaba ah ayaa hawshani socotaa. Hadda waxaa qalin jebinaysa dufcadan toddobaad, waxaa ka qalin jebinaysa 120 arday ayaa ka qalin jebinaysa oo takhasusaad kala duwan ah.
Maxaa ka mid ah marka takhasusaadkaas?
Takhasusaadku way aad bay u tiro badan yihiin. Jaamacadda markii hore waxaan ku bilownay saddex takhasus keliya, laakiin hadda 13 takhasus ayaa ka baxa. Waxaa ka mid ah water resource management baa ka mid ah, construction management baa ka mid ah, kuliyadaha kale oo managementiga ah sida business management iyo banking and finance, iyo waxaa kaloo ka mid ah kuliyadaha social science-ka sida kuliyadda social work oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah project management. Marka aad bay u tiro badan yihiin kuliyadaha markaan ka hadalno departmentska kala duwana ka baxa barnaamijka.
In masterka online ay ardadan ku qaataan dufcadii 10aad maxay ka dhigan tahay, maadaama inta badan dalka dibaddiisa ardayda u aadi jira oo qarash ku bixi jira?
Waa su'aal fiican. Waa og tahay dadkeenu dee income-ka soo galaayo waa iska income yar, dhaqaalo badan ma jiro. Haddana waa dad wada shaqaysta. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradan waxay dhiganaysaa inay yihiin dad xaaslayaal ah, dad mas'uuliyaad badan saaran yihiin, ama qoysas ha ahaato kuwooda iyo qoysas kale ha ahaado. Marka runtii wax badan bay u fududaysay. Sida hadda ogtahay, arday badan baa waxay ka timi deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Ma aha keliya Puntland. Kuwaa ka yimi Kismaayo, kuwaa ka yimi Muqdisho, kuwaa ka yimi Baydhabo, kuwa waxay ka yimaadeen Kenya iyo meelo kale oo maaragtay bahalkiiga, kuwa ajaaniba ku jira. Marka waxaasoo dhan fursaddaas waxaa siiyey dadkaas waxaa weeye barnaamijkan uu yahay barnaamij flexible ah oo ardaygu uu baran karayo iyadoo dhinaca kale la ilaalinayo tayadii waxbarashada.
Waayahay. Marka dufcaddan marka ay qalajibiso, ardayda sanad walba way qalajabiyaan. Maxaa qorshe u ah? Waddanku waa ogtaa, fursadihii shaqo waa yar yihiin, ardayda way soo baxaysaa, tiradii isma laha suuqii shaqada. Maxaa qorshaa?
Iyo waa run. Horta sideedaba dadka waxaa jihaysa dowlad. Annagu marka dowladdii ma ahin, annagu waxaan nahay dadkii wax soo saarayay. Sida caadigaana waxay ahayd qorshayaashan oo kale inay iska kaashadaan goobaha waxbarashada iyo dowladdii oo meanska haysa. Marka dowladdii dee haddaysan meanska hayn dadkan ay ku jihayn lahayd, waxay la tahay marakan waxa weeye sheekadii la oran jiray, soo garamaysid, bakeeliyo bur, micnaha nin walba waxa weeye ha qaraabtago oo aqoontiisa ha ku qaraabtay hadda taagan tahay. Waana runtii nasiib darro weyn oo jirta weeye. Waxaana isleeyahay oo kalsooni weyn ku qabaa dadkan hadda intooda badani 90% ama wax ka badan way shaqeeyaan, ama dad business leh weeye ama dad shaqeeya weeye. Marka iyaga de waxaaba hadda kasii baahi badan dadka graduateska oo waxa weeye undergraduate-ka ah baa kasii baahi badan shaqaalayntii xaggeeda markii la fiiriyo, laakiin mar walba baahidaas waa taagan tahay.
Ugu dambeyntii, adduunka xirfadaha loo gudbayaa oo jaamacadii waxaa lagu dhaliilayaa in dhinaca xirfadihi ay ka yar yihiin. Jaamacadda Bariga Afrika maxaa u qorshaysan xagga xirfadaha ardayda, maadaama theory-ga laga daalay?
Xirfadaha, Xasan, dee dadku isku si uma yaqaanaan. Hadda adiga haddaan ku weydiiyo, waddankeena waxaa ugu badan beero iyo xoolo wa. Xirfado ma yihiin? Yani in qofku uu beer tabcado xirfad ma tahay, ama uu beeraha barto? Inuu xoolaha iyo ama daweynteedii ama xanaaneynteedii barta laftigeeda soo xirfad maaha? Marka dadkeen waxaa laga yaaba micnihii xirfadaha laftigooda la yar. Waxa ugu baahida badan maanta waxaa weeye labada sector oo ugu xooga badan waddankeenna waa xanaanada xoolaha iyo waxa la yidhaahdo xoolaha iyo wax soo saarka. Labadiina dadkii waa kasii jeedaan. Kuliyadahan hadda khasabka ku wadno weeye oo jaamacaddu ay mar walba fangarayso oo kuliyadaha kale waxa weeye ay baritaarka ay ku wadaan. Marka micnihii baa loo baahan yahay laftigeeda in la fahmo maxaa skills loola jeedaa. Haddii ay tahay xirfadihii kale ee soft skillska, hadda ardayga anagu waa siinaa oo mar walba ardaydii hawshaas way qabanayaan, laakiin macnahaas xirfadda laftigeeda baan u baahannahay in laysla fahmo, dadku ay isla fahmaan.